Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markaasi gaaray furimaha hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, halkaas uu madaxweynuhu kula kulmay ciidamo markaasi loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka furan xilligan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ciidan oo ay ku jiraan qeyb waa urur waa guutada saddexaad ee qeybta 70aad militariga Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa. Madaxweynuhu waxa uu tagay aagaga Qurac Madoobe, Warciise iyo sidoo kale Aqab Duco meelaha la kala yidhaahdo. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu hogaaminayay dagaalkan weli ka soconaya furimaha hore dagaalka, waxaana uu maanta kormeeray aagagaasi Qurac Madoobe, Warciise iyo sidoo kale Aqab Duco. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo hogaanka xaq u dirirka deegaanka ayaa waxa uu la wadaagay madaxweynaha howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu bartilmaameysaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab horjoogayaal badan oo ay uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Yuusuf Dhagnaas lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Dhagnaas waxa uu ahaa ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ama ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana gobolkaasi Al-Shabaab xilligan u qaabilsan nin lagu magacaabo Kabo Kudukade. Yuusuf Dhagnaas waxa uu ahaa ku-xigeen, habeenkii xali ah ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina maalin soo qaad idinkoo inaad difaac aad ugu jirtiin dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina inaad difaacdiin, waad ku mahadsan tihiin. Nimankan cadowga ah dalkan ku soo duulay soohino nagalama dhexayso, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waa duulaan, waxay duulaan u yihiin oy duulaan ku yihiin waa naftayna, maalkayna iyo sharafkayna. Waa socdaan ilmo dhidhinaxo kufkufaaya, waa hal qasnad gacanta ku sito. Markay dagaalka galaanna markay yaacaan xabada lagu rida kala cararaayo ee la soo tumaayo ul dagaalka lagu soo gelihayo. Waa waxay u socdaanna maxay yihiin? Waa xoolahayna. Ninkii beer leh beertaa loo socdaa. Waad ogeedeen muddaday deegaanadan ku takirfalan inay dhibaatada ka samaynayeen, laba loor ama saddex loor qoftay u soo baxdo looray ka qaadanayeen. Sekamaa ka goda laba loor ama saddex loor, 10 neefoo iri qoftii wadata labay ka qaadaayeen ama neefay ka qaadaayeen, masekaa ka go'do. Waa waxay rabaan iyagu ku samaynayan takrifal iyo inay yihiin guruub gaangisa ee isu yimida inay dadkan iyo dalkan boobaan u yimiday. Waay maalin soo qaadidoo lagu jira hadda waxaa la sheegaya doraad wadaaday u yimideen xoolihiisa iyo galeenay irigay shan neef ka wateen. Waa maalin soo qaad, ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Wadaadna kaleentoodna yuu yimideenay baraagow biyo ku shubtay u yimideen. Nin la arkaba caagow wataa, caagii u gashay cabidow galay. Wuxuu yidhi maalin soo qaad waaye, haddaada biyo iga xoogayn iga leexda xoolahayga ama iga gata. Maalin soo qaad nin weyne qaangaara inuu xoole iyuu yimaado mooro ku jiro oo neefka uu raba weliba kuwa ugu maaragtay dhaqnaay oo ugu cayilnaay iyo qaateen ay qadsheen. Biyaha hadday yimaadeen guryaha iyo galaan ay iska cabaayaan. Badarka midkii bisilna waa cunayaan, midka kalena waa karsahayaan. Waa guruub maaragtay u socda ummaddan inay dhibaateeyaan, hadday sharaf tahay iyo hadday maal tahayba. Waxaa nagala rabaa qof aan waqtigeed gelin dhiman mayso. Waa hubaa dad islaamaha tihiin, dad maaragtayaa yaqiinsanaad tihiin, qof aan saacaddeeda gelin inayna dhimanaynin. Maanta xaqudararaa tihiin, naftiinna iyo maalkiinaa loo yimiday. Waa maalin soonqaad, ninkii raba xoolahaaga inuu cuno ood adugu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay. Ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soo qaad inya yimaado guryo islaameed inya galo waxooda cuno. Maanta waajib waayay, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin nimanka meeshaan ku jiran. Inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo, 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa, rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa laleeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen.
Iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa biri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada hawl leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diinta wada nimaan soonnaynoo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorigeeda qaadato. Nimankan cadowga ah ee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed iyo xorriyaddii. Waxay rabaan gumaysigii inay u celshaan. Waxay rabaan shala neefkay rabaan ay xoolaha ka wadahayeen. Nin hal canug oo u joogo oo qur-aanka Ilaahay oo u baranayay aan u yimaadaa laleeyahay cunugaaga waa la wadaa, jihaadaa loo wadaa. Waxaa dhacaysa aabbahay intaad ii wadi asoole gacanta in laga qabsado, cunug aabbihiis lagu hor wato. Xanuunka u dhiman muxuu yahay aabbahaas? Meel maalinkaasaana ugu dambaynayso qaraxaa looga xiraa, deb maaragtay xaabo lagu shidaaya laga dhigayaa. Xanuunka qoftaas waalidkaa, hooyadaas iyo aabbahaas xanuun ma u naqdo. Hal canugay heesaan amba laba canugay heesaan, haddii hal gacanta laga baxso, aabbaxaad ii dhiibe, aabba intaan aadaa asoolaa gacanta laga qabsaa hortiisa lagu wadanaya. Maanta waa nala siman tahay, birrina ka xunay soo wadaan, laakiin maanta intay heestaan aad haysatiin. Ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeeda ha qaadato, ha iska difaacdo duulaankan dulumkaa ee gardarradaa ee kooxdan gaangiska ee khawaarijtaha isu baheystay inay ummaddan dhibaateeyaan isku soo raacay. Inaan iska difaacno ballantay noo ahaato. Maanta waa ismiskiinahayaan. Macaawisley lama rabo, oda lama rabo, qof juuqloo leeyaha ma jirtay leeyahay, beentood waay. Kaliya waxay rabaan inay gacanta geliyaan deegaankay rabaan. Biri markay awoodda ay gacanta geliyaanna dadka halhalay u biray rabaan, halhalay u dili rabaan. Maanta waa nala siman tahay. Waa 9 bilood nin ku dhashay, intaad haysatana ma haysayo. Adig imkaaniyaadkaad haysato, qoragaaga rasaastiisa dowladdaa kula garab taagan, wax la cuno dowladdaa kula garab taagan. Weliba waxaa dheer waa la duqeeyow hayaa. Laba nin, afartii ninoo meel isugu timaadba gantaala ku dhacow haayo. Gaadiidkeedu waad aragteen, dhammaan waa wada guban yahay, waana la daba socdaa. Taleefankiisa waxaa ku xiran maaragtay la daba taagan yahay, muuqaalkooda la daba taagan yahay, baabuurkii dhaqaaqa la daba taagan yahay. Maanta kaashimaha dowladda laga haysto waa in lagula dhowaadaa. Haddaan risaas la haysto oo wixii la cunaayo la haysto ee caawin la haysto caalamiya, heer caalamiya, ee mid heer federaal la haysto, heer Hirshabeelle inaan hurdada ka kacno, qoryaha la qaato, nimankaan cadowgaana in la ciribtiraa la rabaa. Ballantaynu guud ahaan ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeed ha qaadato. Aan difaacanno sharafkayna, aan difaacanno dalkayna, aan difaacanno diintayna. Waxaa noo ballama nimankan cadowgaa meelay ka yimideen, nin la arkaba meeluu ka yimiday, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Inaan nin waliba meeshii asoo dulaysan hal la dilay iyo hal asoo dulaysan cararay inaan ka dhignaa ballantaynu tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Hirshabeelle, Hirshabeelle! Shabaab ha jabo, Shabaab ha jabo! Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Ballantaynu waa inaan dalka iyo diinta iyo dadka ka difaacanno khawaarijtan aan diinta iimaanka lahayna u yimid.
Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay Buqdharkeen oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxa uu sheegay inay tahay wax aada loogaga xumaado waxa ka soconaya Buqdharkeen, waxaana uu eedaas dusha uga tuuray SSC Khaatumo oo uu sheegay inay duulaan kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxa uu ku baaqay in la adkeeyo nabadda, wada noolaanshiyaha, dadkuna yihiin kuwa wada dhashay oo ciidana deegaanka aan laga rari karaynin.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bil ma haysta, baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe, iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka, shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado, waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar, balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayehe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olya Falcon, olya Fulcon, olya Project, olya Castrol, olya Mac, olya hydraulic, olya brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa ewel warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba farac, xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0650078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Waayahay dhegeystayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Qeybihii ugu dambeeyaan kusii dhawaaneynaa. Muqdisho maanta waxaa ku kulmay ama warbaahinta la hadlay culummada Soomaaliyeed oo uu markaasi hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Rubi Cali Abu Mansuur. Culimmada waxa ay kasoo horjeesteen ficilada kooxda Al-Shabaab ay sameyneyso, waxaana ay dadka markaasi sheegeen in aanan lagu dhibaateynin magaca diinta islaamka. Mukhtaar Robo iyo culimmadii kale oo goobta ka hadlay waxa ay sidoo kale sheegeen ama ay ka jawaabeen hadallo dhowaan ay Al-Shabaab ay baahiyeen oo sheegayay in si lamid ah Kaabuul ay u qabsan doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Mukhtaar Robo waxa uu sheegay in Kaabuul iyo sidoo kale Muqdisho aysan isku mid ahayn, hadalkaasina uu yahay mid aan afka dhaafsiisnayn.
Nimankan Shabaab la yidhaahdo ama khawaarijta la dhaho, dadka qaar oo Soomaaliyeed oo badan waxaa laga yaabaa inay u haystaan dad Soomaalinimada ogol, dad hadday yimaadaan dowlad Soomaaliyeed dhisaayo oo adduunyada la tacaamusho oo UN tegayso oo meel kasta tegayso oo adduunka la tacaamulayso. Nimankaasi niman dowlad Soomaaliyeed u socda ma aha, niman waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaalinimo ogol ma aha, niman oo lala noolaan kara ma aha. Marka waa niman mabaadi'da ay wataan iyo barnaamijyada ay wataan oo dhan waxaan annaga shaqo ku leenahay ma aha. Uma soc waxay u socdaan meeshan, hadday yimaadaanna waxay rabaan meeshan inay dagaal ka sii wadaan oo lagu duulo waddamada dariska iyo howsha say u socod say bannaanka u joogaan oo kale. Lidaalika meelaha ay joogaan nolol kama abuuraan, meelaha ay joogaan iskuullo iyo isbitaallo iyo ganacsi xoog lama jiro. Meelaha ay joogaan aniga intaan tago anigoo caadi ah inaan idhaa dugsi qur'aanaan qabsanaa, dadkaanaan qur'aanka bara, igama yeelayin. Inaan sheekh intuu tago culimmadeenna duruqda suufiyada oo hadda siyaasaddii waxba ku jira intay tagaan meeshooda inay minhaaj akhriyaan oo kutub akhriyaan oo tagaan ma ka yeelayiin. Idan cid la noolaan karta ma laha, cid ay ka yeelayiin ma jirto inay meeshaas tagto oo nolol ka abuurto ma yeelaan. Lidaalika dadka muxtarimka eh ama kaabaqaabilada waaweyn ama culammada waaweyn ama ganacsatada waaweyn kuma noolo meeshooda, kuma noolaan karaanna, laanna xorriyadba ma siinaayeen.
Waxaa waa shaki baa ku beeran qofka, cadow baa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday. Meelaha ay joogaan telefoonada aad haysataan lagama yaqaan, lamana ogolo. Ciidankooda telefoonadaanoo kale ma haystaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la nool ayaga iyo meelahay ku nool yihiin macluumaad ma hayaan. Waxay hayaan Xamar inaan laga tukanin oo dad muslimna aysan ku nooleenba, oo gaaladan inay waddankan xukunto oo waxay rabta ka samayso, oo yacni waxyaalaha ay haystaan maskaxdooda iyo waxa lagu shubay macluumaadkooda iyo waxa warbaahintaas ma haystaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay haystaan in ay yacni Shabaab ka taliyaan magaalada Muqdisho meelo badanoo ka mid ah. Wax macluumaad ma haystaan, internet ma haystaan, macluumaad waxay u sheegaan nimankaas bas. Lidaalika ciidamadooda telefoonkaas oo wataan yarka ah, hadda kuwii mar lagu laayay Kismaayo oo boqolaalka ahaa, si kasta haddii loo baaro telefoon waa laga waayay. Maba haystaan wax macluumaad. Dadkaas waxay ka warqabaan meeshay joogaan xataa ma garanayeen. Ciidamadooda laga soo afduubaa gobollo iyo ciyaal yar ay joogaan, meesha barta ay ka dagaalamayeen ma yaqaanin, meel oga baxana ma yaqaanin. Intaas waxaa waay wax macluumaad oo dhan looma ogolo. Lidaalika dadkaasi waa dad aan horumarka iyo nolosha iyo waxoo dhan aan ogoleen waayo. Waa dad dagaal u soo jeeda keliya, dagaalkoodana uu yahay takhriib. Waa dad munxarifiin eh, waa dad waddada saxda ee aan ku soconin. Lidaalika dad badan waxaan arkay aqoon-yahane oo baaxithayn oo wax sameynaya, waxaan arkay dhahayo yacni mucaaradka dowladda markay sheegayeen waxay ku daraayiin yacni Shabaab ay kusoo daraayiin. Shabaab hadduu yimaado, yacni Shabaabka waxyaalaha aysan ogoleen waxaa ka mid ah mabaadidood ka mid ah cadowga iyo wadahadal waxa la yidhaha mamnuuc ka yahay agtooda. Waa in la kala adkaada bas. Calan Soomaaliyeed ogoleen, dowlad Soomaaliyeed ogoleen, nolol baysan ogoleen. Marka nimanka noocaas eh dadka hadda been bay u sheegayaan marka qaar. Yacni idinka maxaa khayru daliil waxaa ugu dadka ummadda Soomaaliyeed, yacni waxyaalihii Muqdisho ka dhici jiray, hoteelada Muqdisho ku yaallo dhan midaan la gelin oon la qarxinin oon lagu dagaalamin oo balaayo ka dhicin miyaa jirta? Dadka waxaa samaynaya marka say u noqon kara dad nasiixiin ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayran. Waa u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadaalka ay ku jirto. Waan u mahad celinaynaa culimmada Soomaaliyeed, wasiirkeennana waa u mahad celinaynaa iyo agaasimaheenna iyo dadaalka ay ku bixinayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugto khatarta cadowgaas leeyahay. Laakiin aniga waxaan u haystaa shacabkii 15 sano ay xukumayeen wacdi badan ma u baahan. Wuxuu yidhi, ma og tahay nin wixii la soo maray og maa wax moog. Nin 15 sano la haystay oo ariga midka barida leh lagala baxay, wiilka midkii madaxa soo qaadana dugsiga laga baxsaday, islaantana cawo madow soo dir la dhahaayey, meydkana markuu duugo soo bixi la dhahaayey, markay qof dilaan ayaga qabiilka dusha u saarayo, diyada cunug qofkaan dilna magtiisa bixiya la dhahay, maanta xiise ma ku qaban karaa? Dhulka ay xukumayeen 15 sano masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Ilaaha igaga markhaatiya, masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Masaajidkii aan tagay 2008-dii oo Cali Guduud ku yiilay, waxaan tagay 2000 iyo markii Madaxweyne Xasan uu xoreynayay dhulka, waxaan tagnay isagoo sidiisa u yaallo burbur ah. Masaajid ma dhisin oo iskool ma dhisin oo isbitaal ma dhisin oo ma taqaannaa xataa carruurtii qur-aanka baranaysa. Waxaan aragnay ilmaan dhahnay qur-aan ma taqaanin. Waxaad ogtihiin qabaa'ilka qaar, Abgaalka iyo Raxanweynka iyo waxaa la yidhaha qur-aankay yaqaaniin, soo maa? Iyo nimankan dirta biimaalka koonfureeda. Markaan u tagnoo nidhi, war qur-aankii ka warrama, 15 sano waa laydin dul fadhiyey, leedinma imaana, xaalku sawya. Waxay dhaheen qur-aan ma naqaan. Ilmihii waxay dhaheen qur-aan ma kasayno. Markaan dhahna war qur-aan ma aqaan, cunug walba ileeyahay waalidiinta waxaan dhahay ilmihii qur-aanka maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen qur-aanaan aqaanaa, hadduu yidhaah waa nalka qaadan jiray. Saas darteed dugsiyadaan kala baxnay ilmihii, waxaan ka dhaafnayba xoolahaan raacsanay si aanan qur-aan u barinoo nala kaga qaadanin. Markaasaa subiciina waa la joojiyey, subicii qur-aanka lagu xifdi jiray oo ilmuhu lagu tababari jirayna waa laga joojiyey. Marka dad nin wuxuu soo maray moog og maamoog, micnaha maamoog nimankaas dhibkooda. Waxaan u maleeyaa shacabka degan gobollada Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta dhibaatadii ku dhacday og, khaasatan khawaarijta Shabaab ay gaarsiisay og. Waxaan u malaynayaa waana badan uma baahna iyo daliil badan ee waxay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi mar idaga Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Shalay haddii laydin siray yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alcamala, oo wuxuu yidhi moogtaa kitaabkaana laku siray ninaan arkay la kulmay. Nimankan maxay saan idinku qabsadeen? Dad anafa leh oo dagaal leh oo dadka iska dhiciya ahaa jirtayna warsaan in Gurigiina qoryihii lagala soo baxo oo awlaaddiina la qaato oo maalkiina la qaato oo islaamankiina xataa qaarkood lagu xadgudbo, maxay ku dhacday? Waxay dhaheen waana la siro, kitaabkay kor u sideen maalintay noo imaanayeen. Marka haddii shalay la sirantay, maanta ma sirmi kartid. Marka waxaa la yidhaha mar idagay Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Ninkii maanta ku sirma ee u xoolo qala ee u cambuulo karsha ee u dirin fidiya, asagaa wixii ku dhacay isku dhigay. Ha ogaada masaladaas. Taariikhduna way qoraysaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa inay iska dhiciyaan. Waxaa hadda bari dagaalkii ka dhacay Daacish, qabaa'ilka way sabaabuleen iyo dowladdoodu way iska dhiciyeen. Saasoo kale sidaan kal hore isaga dhicinna koonfur iyo bartamaha Soomaaliyana, waa inaan ummaddeenna ka dulkicinno. Dowladdana waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii daad soo fataho, daadka meeshuu u fatahay ma daadkaa la celcelshaa mise webiga meeshuu ka soo go'ayaa la gooyaa? Webiga meeshuu ka soo go'aayo waa la yaqaan, albaabkay ka soo burqanayaan ay ka soo agaasin maayaan. Hadday tahay Jilib iyo koonfur waa la og yahay. Geedka waa la jirid gooyaa haddii cudurkiisi bato. Jiridda ha laga gooyo goobtay jiraan, dagaalka ha loo leexiyo. Tala waa taladaas. Talada labaadna waxaan leeyahay, yaan lagu mashquulin qiila waqaala. Sheekh Cali Wajiiza aad uga hadlay. Waa in lagu mashquulo nimankaas dilkooda sida loo dili lahay. Halaan dilay, labaan dilay, ajirka ku badsada. Ajiraa laga helayaa, jannaa lagu helayaa, aakhiraa lagu helaya, bal sharafaad ku helaysaan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Khawaarijnimada haddii xagga lasoo dhigo, qabiil hadduu kugu soo duulo, sawtan la dhihi jiray qabaa'ilkii marka lagu duulayo sida dad jihaad ku jira layska dhigi jiray. War ninka maalkaaga rabo, islaantaada rabo, gurigaaga rabo, deegaankaaga rabo, dalkaaga rabo, dowladdaada diidan, haddaadan kaas jihaad noqonayn, maxaa jihaada? Maxaa jihaada? Nabiga markuu dhahaye dadka waxaa u khayr badan man qataluuhu, uu dhahaye dadka waxaa ugu khayr.
Waayahay dhegeystayaal, culamada Soomaaliyeed qeyb kamid ayuu kuwaasi ahay.